Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo xigay dagaal toos ah oo dhowr jiha waxa ay ku qaadeen deegaanka Burdaar, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada Gorgor. Dagaal daqiiqada socda una dhexeeya labada dhinac ayaa deegaankaasi ka dhacay. Al-Shabaab ayayna u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka, iyadoo ciidamada Gorgor ay dib ugu gurteen. Balse abaabul ay dib u sameeyeen ciidamada Gorgor oo ay gacan siinayaan ciidamada deegaanka waxay dib weerar ugu qaadeen xerada Burdaar oo ay Al-Shabaab ay qabsadeen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii saaka waa berigii hore ka dhacay xerada Burdaar. Ila wareedyo kala duwan oo ka agdhowaa waxay soo wariyeen in Al-Shabaab markii ay qabsadeen ay gubeen gawaari kala duwan oo yeelay gudaha xerada Burdaar. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay saakay ciidamadu waxa ay ka wadaan inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Bulaburde, iyadoo ciidamo gurmad ah oo isugu jira kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen deegaanka Burdaar oo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada Gorgor. Waxaa degan deegaanadii ay saaka ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, iyadoona ciidamadu ay wadaan howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.